Maxamed Sidiiq Dhame, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, muddo 71 cashaa ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta si rasmiya xorriyaddiisii dib u helay. 27-kii Juun waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga, walow uu maanta xorriyaddiisii dib u helay Maxamed Sidiiq Dhame, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, kadib markii uu ka soo baxay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Maanta gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay warbaahinta, isagoona uu ka warbixiyey xadhigiisa iyo sidoo kale siyaabihii loo xidhay, isagoona ugu dambayntii uu mahadnaqay cid kasta uu ka qaybay sii deyntiisa.
71 cisho kadib waxaan maanta helay xorriyaddeydii asaasiga ahayd ee markii horena xaqdarrada laygaga qaaday iyo xadhiggayga qafaalashada ahaa oo runtii aan waafaqsanayn sharciga. Markii la xidhayna aan loo marin sifo sharciya, oon waaran laygu xidhin, oo aan la ilaalin xurmadii gurigii hoyga, oo ay ciidanka bilaysku sameeyeen wax aan u wanaagsanayn sumcadda iyo sharafta Somaliland. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xisbiweynaha Waddani gudiyo dibadba. Waxaanaan ku soo baxay dadaalkii xisbiga iyo dadaalkii ay muujiyeen hoggaanka iyo madaxda xisbigu. Waxaanaan runtii mahad weyn u dirayaa iyagana dhammaan ummadda Somaliland ee xaqa baal taagnayd, ee xaqdarradana ka dhiidhiday. Xadhigu markuu xaqdarro yahay ma aha wax dhiba qofka, mana aha wax kugu samaynaya adiga niyad jab. Waxaad dareemaysaa kalsooni iyo karti kaloo dheeraada. Xukuumadda Kulmiyana miduun baan anugu farriin u dirayaa. Waxaan leeyahay, xadhiggiina waanu adkaysanaynaa, idinkuna xorriyad hadalkayaga iyo inaannu soo bandhigno dhaliilihiinna, galdaloolooyinkiinna xamil iyo adaygu yeesha.
Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi aan ka maqnayn mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani uu horkacayo xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi, iyagoona ay mid mid mas-uuliyiintani uga hadleen sii deynta mas-uulkani ka tirsan isla xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Oo aanu sifo sharciya marka horeba ku xidhnayn, oo intii uu xadhigga uu xidhnaana ay ahayd wax sharciga baalmarsan oo dulmiya. Waxaannu iminkana u mahad celinaynaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa garsoorkii sida fiican dacwaddiisa ka yeelay.
Maanta waa mahadnaqun. Waxaan runtii halkan u joognaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in walaalkeen Maxamed Sidiiq Dhame uu maanta xorriyaddiisii dib u helay. Arrintaasi farxad weyn bay run ahaantii xisbi ahaan iyo shacabka reer Somaliland ba u tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa garsoorkii, waxaan u mahadnaqaynaa taageerayaashii xisbiga ee, maxaan ku dhahday, arrintaasi inta badan garab taagnaa walaalkood. Waxaan u mahadnaqaynaa looyaradii ayaan u mahadnaqaynaa. Maxamed Sidiiq Dhamme uu soo baxay. Waxaan rajaynaynaa dadka kale ee sidaa Sidiiq dulmiga ugu xidhnaa iyaguna dulmiga ugu xidhan inay iyaguna ay xornimadooda helaan. Sidaa looyarku sheegay, xadhiggiisu marka horena sharci mu ahayn, iminkana waa ku faraxsannahay inuu inala joogo isagoo xorriyaddiisii haysta.
Roonaya ee isdilaya ee Ceelafweyn area aynu ka nasan la'nahay. Hadday xukuumaddu shaqadeeda qabsanayso, halkaasaa xidhxidh iyo xadhig u baahan, halkaasay tahay inay ka hawlgalaan. Anigu markaa waxaan leeyahay, Ilaah baa marka koowaad mahadleh, marka labaad waxaa mahadleh ninkaasoo ah nin xisbiyahana oo geesiya oo caddaaladdii oggolaaday oo u dhabar adeegay oo intii la waday hawshaasoo dhan xisbinimo ku waday iyo sharaf ku waday. Waxaan leeyahay, runtii caddaaladdu way sarraynaysaa. Sida uu maanta ugu soo baxay garsoorka ayaannu insha Allah aniguna aaminsannahay Somaliland in garsoorku kor noqdo oo sidaa ka sii wanaagsanaado.
Muddo ka hor ayay ahayd markay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxabtay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Maxamed Sidiiq Dhamme, iyadoona ay u haysatay afkaaro uu ku daabacay baraha bulshada, islamaraantaana uu kaga soo horjeeday xukuumadda Somaliland. Usamaane Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.